Taariikhda maanta waxay ku xoojiyeen yidhaahaan dowlad goboleedkii ama maamul goboleedkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo la dhisa waa. Waxaan leeyahay maya, ma ahan. Waa midkii shanaad, waa mid muhiim ah, waa mid weyn, laakiin weli waxbaa noo dhiman. Gobollada waqooyi ayaa noo dhiman, magaalada Muqdisho oo maqaamkeeda iyo waxeeda caddaynaa noo dhiman, howlaa noo dhiman weli. Laakiin maanta meesha aan joognahay waa meel lagu farxo laguna faano waayo. Laakiin magaalo madaxda Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda oo ah wejigii Jamhuuriyadda Soomaaliya, in ay maamulkeeda iyo taladeeda iyo maqaamkeeda iyo qaabkii ay u lahaan lahayd muuqaal qaran, caasimad qaran, dadka Soomaalida oo dhan ay soo wada hiigsadaan. Ilaan dadka Soomaalida oo dhan maalgelintoodii iyo xooggoodii iyo xoolahoodii ayaa ku jira meesha. Marka inay meeshaas noqotahay waa meesha aan rabno.